Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ceebla. Barnaamijka Ceebla waa barnaamijka haweenka oo Goobjoog TV aad ka daawataan. Waxaan kusoo qaadanaa arrimaha quseeya haweenka Soomaaliyeed, dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo sidoo kale hal abuurka iyo wax kasta oo ku saabsan shaqooyinka dumarka Soomaaliyeed ay qabtaan. Waxaan barnaamijka maanta si gaara ugu eegi doonaa gabar ganacsi hal abuurta oo muddo 10 sano in ka badan shaqooyin la xiriira ganacsigaasi ka sameysay Muqdisho, weliba dhalisay in ganacsigii ayada fikirkeeda iyo hal abuurka ay lahayd ay hadda ka shaqeeyaan dad 20 qof kor u gaaraya, kuwaasi oo ah horumar weyn oo dhanka shaqo abuurkana u naqatay gabdho badan oo Soomaaliyeed. Marka hore barnaamij kusoo dhawaada. Waxaa igala qaybgalaysa Sahre Cabdikariin Ibraahim oo ah aas-aasaha shirkadda Sostec, oo ah shirkad ka shaqeysa waxyaabo badan oo dalka muhiim u ah, islamarkaasina la xiriira tiknolojiyadda. Sahre muddo 10 sano ka badan ayay howshaani wado, iyadoo sheegtay inay lahayd aas-aasida, islamarkaasina hal qof oo hal kombyuutar wato oo shaqadaasi sameeyey ay ahayd, haddana ka gaartay door muhiim ah.
Shirkadda Sostec maanta waxaa farxad weyn u ah inaad kala soo qayb gashaan sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay asaaskeeda, taasoo ku bilaabatay fikrad ahayd hal qof, hal qol, hal kombyuutar. Maanta oo ku faraxsanahay inaan arkaa hortayda inay igala shaqaynayaan dhalinyaro fara badan oo dhowr iyo 20 qof ah. Shirkadda Sostec waan arkaa maanta inay gaartay ah inaan leenahay xafiisyo kala duwan ee gobollada dalka ku yaallo. Baahida aan u aasaasay shirkadda Sostec markii aan bilaabayay sanadka markuu ahay 2006da, waddankana uu ahay waddan qalalaasa iyo dhibaatooyin fara badan ay ka jireen. Aasaasitaankeedaas waxyaalaha hadda aan isleenahay guusha aa gaarteen waxaa ka mid ah inaan maanta arkayno tiknolojiyada ay shirkadda Sostec lasoo saaray habka ay u baahayso. Haddii aan wax yar dib ugu laabto shirkadda Sostec, adeegyada aan bixino waxa ka mid ah waxay tahay sida loo sameeyo website-yada, sida loo register gareeyo domainada, sida loo sameeyo software solutionska oo customka ah, email marketingka, search engine optimizationka. Haddii aan fiirino productyada aan soo saarnay maanta oo hareerihiina ka muuqdo, waxaa ka mid ah adeegyo casri ah oo qofka uu ku isticmaali karo meel kasta uu ka joogo dunida, ganacsigiisa nooc walba uu noqon lahay uu ku heli karo, sida adeega Deegaan oo ah adeeg aan ugu talagalnay inay isticmaalaan hoteelada, makhaayadaha. Waxaa kaloo arkaysaan in noo soo saarnay sanadkan oo ka mid ahaa barnaamijyada la soo saaray adeeg la yidhaahda ETAS oo ugu talagalnay travel agency-ga inay uga maarmaan wax kasta oo ah habkay ku maareyn lahaayeen shaqadooda, flightska, customerskooda, financialka, dhan walbuu ku imaan lahaa. Waxaa kaloo diyaara shirkad Sostec aan sameynay oo sanad guurada maanta aan soo bandhigayna ka mid ah adeega la yidhaahdo eDurdur, kaasoo u ah lafdhabarta ee productyada shirkadda Sostec aan soo saarnay oo luqad walba lagu heli karo, Soomaali iyo English. Adeegaas oo ugu talagalnay inay isticmaalaan xarumaha carwooyinka ganacsiga, dadka wax dhoofiya, dadka wax sii gadaa, nooc walbay noqon lahaayeen. Adeegyadaas waxay wada leeyihiin astaan ka midaysan oo ah in adeega uu qofka uu ku isticmaali karo meel kasta, goob kasta, xilli kasta iyo qalabka uu u baahdo. Sidoo kale shirkadda Sostec waxyaalaha aan bixino oo weliba aan isleenahay achievementiga waa ka gaarteen waxaa ka mid ah inaan waddankii keennay domainkeenna Soomaaliya ee .so-ga oo ugu talagalnay, maadaama uu yahay furihii, astaantii, magaca qofka Soomaaliga ah inuu isticmaalo domainka .so. Waana markii ugu horreysa oo shirkad Soomaaliya ay ka noqoto .so domain registrar oo aan keenay sanadkii 2013-ka. Haddadaana aan isleenahay domainada aan abuurnay iyo hostingadooda waxaan isleenahay waxay u dhaafeen 5000 oo client oo isticmaalaysa domainadaas. Sidoo kale shirkadda adeegyada aan bixino waxaa ka mid ah developmentiga iyo samaynta website-yada. Website marka aan samaynayna ma aha keliya inaan samaynayna magaca qof in loo sameeyo. Waxyaalaha aan ugu talagalnay inuu packagekaas ku dhammaystirnaado waxay tahay in qofka website loo sameeyo inuu iska dhex arki karo Google-ka ama search engine-ka, si uu u ogaado in xogtiisa ay tahay indexed. Adeeg kale waxaa jira shirkad Sostec aan bixino oo la yidhaahdo adeega Dugaal oo ugu talagalnay education sectorska qaybaheeda kala duwan. Waxaan isleenahay shirkadda Sostec markaan bilaabaynay oo ahayd 2006da, annagoo ku bilownay marxalado kala duwan oo ahayd marxalad aan isdhihi karno qofka Soomaaliga ah yacni ma uu fahansanayn maxaa la dhahaa tiknolojiyo.
Taasoo nagu qaadatay inaan wax badan fahansiino. War waxaani waa adeeg, waa u baahan tahay, shaqadaadaa ku xiran, caalamka waa wixii kugu xiri lahay. Waxyaalaha noogu yaabka badnaa markaan la joogay 2006 ilaa 2008na soo maray waxaa ka mid ahayd inuu qof kasta mar ku dhahaa $1 wax makaa siiya, talo $1 wax ma gooya asiga laftirkiisa. Hadda waxa aan joogno waxay tahay waaqac ah inay dadka Soomaalida ay noqdeen dad ka dharagsan tiknolojiyada waxa ay tahay u baahan, annagana aan ku dadaalayno sida aan ku qancin lahayn kastamaradaas, mar walbana aan u soo saari lahayn barnaamijyo tayaysan kana tarjuma baahidooda inaan mar walba ku salayno. Sidaas darteedaan sanadkan marka aan joogno 2017da waxaan u guurno waxay tahay wax kasta oo product oo soo saarno inay noqdaan qaab online ah, oo qofka asagoo Dubay joogo, China joogo, Kenya joogo, ganacsigiisa uu ku maamulan karo. Adeegyada oon u kala qaybino weliba sectors kala duwan. Maalan wixii travel agencies ee meelaan saarnay etas productigaasay ku shaqaysanayeen. Hadduu u baahdo hotel wuxuu heli karaa waxay tahay adeega deegaan. Hadduu yahay inventory iyo ganacsi iyo wixii xiriira wuxuu heli karaa ii Durdur. Haddii uu u baahdo waxbarasho wuxuu heli karaa Dugaal. Adeegyada shirkadda SOSTEC waxaan u bedelna waxay tahay qaab ah inay noqdaan standard oo product walbaba uu lahaado hab halbeeg lagu qiyaaso standardka caalamkana inaan la jaan qaadno. Hadafka aan rabno waxay tahay sanadka soo socdo inaan ku isku barbar dhigno haddaan nahay shirkadda SOSTEC ee Soomaaliya, Bariga Afrika ku yaallo oo waddan la daalaadhacaya dhibaato, inaan soo bandhigno tiknolojiyada waddanka lagu samayn karo, dhallinyarada inay yihiin dhallinyaraha abuure iyo habsamayska tiknolojiyadeena ay ku beesgaraysan tahay. Waxa aan rajaynaynaa waxay tahay sanadka soo socda, hadduu Ilaahay nafta nagu sugo, sidaan oo kale markaan usoo qayb galno inaan soo bandhigno barnaamijyo kasii tarjuma communitiga iyo noloshooda wax taabana. Shirkadda SOSTEC keliya business kumaanaa dhisnin. Waxyaalaha aan sameynay waxaa ka mid ah inaan u abuurnay dhallinyarada meel ay iskula xiriiri karaan. Waxaan u abuurnay program la yidhaahdo aflixi.com oo ugu talagalnay in dhallinyarada iyo mujtamaca waxbarashada akadeemiga ku jiro ama hadday rabaan ha ku jiraan shaqooyinka ay isku dhaafsan karaan xogo. Waa portal aan ugu talagalnay inuu ahaado platform open ah, qof walba uu ka qayb qaadan karo, fikraddiisa uu kusoo bandhigan karo, exchange information ay ka dhici karto, xog isweydaarsan karaan. Qof baa su'aal soo dhigi karo, qof kaloo meel kale joogaa ka jawaaba. Taas waxaa ugu talagalnay waxay tahay maadaama annaga aan u baahannahay dad badan oo tiknolojiye, tiknolojiyada waddankana ay u baahan tahay in bannaanka lasoo dhigo, waxaan u sameynay waxa la yidhaahdo aflixi.com. Sidaasoo kale shirkadda SOSTEC waxaan sanadkan ku dadaalnay in aan soo bandhigno tiknolojiyada waxa ay tahay. Event waxaan sameynay la yidhaahdo SOSTEC Technology Day, sanad walba Agooste aan ugu talagalnay saddexdeeda inuu dhaco, taasoo rabno in lagu soo bandhiga talentiga ama dadka aqoonta u leh tiknolojiyada ama xirfadda tiknolojiyada yaqaano inay noqdaan madal ay ku wada tartamaan. Dhan SOSTEC waa business, dhanna community-ga waxaan ugu talagalnay inay kusoo bandhigaan hal abuuradooda, inay isku wadaagaan warbixinta iyo xogta ayaga dhexdooda taallo ayagoo isticmaala platformka aflixi.com. Shirkadda SOSTEC waxyaalaha aan higsanayna waxaa ka mid ah in aan noqono shirkadda Geeska Afrika haddii la yidhaahdo tiknolojiyada ugu sarayso. Nacam, Soomaaliyaan joognaa, laakiin waxaan isleenahay meesha aad ka soo bilowdeen haddii loo fiiriyo iyo noloshii adkayd iyo maanta wax badan waxaan isleenahay waa gaari kartiin.
Waa tahay, sida barnaamijka aan idinkugu sheegay, Sahre Cabdikariin Ibraahim oo ah maamulaha iyo asaasaha shirkadda SOSTEC ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaysa. Sahre, kusoo dhawaaw barnaamijka Ceebla ee Goobjoog TV. Waxaad inoo sheegtaa goorta la aasaasay kambanigan.
Tahay idaacadda TV Goobjoog, waraysigiina qaaliga maanta nala yeelanaysaan munaasabadeena ku aadan sanad guuradii 11aad ee shirkadda SOSTEC. Shirkadda SOSTEC markii aan kaaga hadlo bilowgeeda iyo maanta oo la joogo 11 sano kadib, waxaa u dhexeeyaan isleeyahay laba caalam inaan kala joognaan dareemaynaa. Shirkadda SOSTEC marka aan bilaabayo, waxa aan ku bilaabay waxay ahayd fikir qof yaroo dhallinyaro ah, aada u da'yar, fikir aada u kooban, hanti la'aan oo aan isdhihi karna wax hanti ee shirkadda SOSTEC kumaana bilaabin. Waxaanan ka ahayn hal qof, hal kombiyuutar, hal xafiisoo yar, hal miis, hal kursi. Waxay iska ahayd SOSTEC wax un wada haleh, fikir yaroo curdunoon isleeyahay haddii markaas lagu joogsado wuxuu iska noqon lahaa cows baaba'ay. Laakiin fikirkaas aniga igu jiray waxa aan mar walba u cuskanayo waxay ahayd inaan leeyahay mustaqbal ka fiican kan maanta aan joogo, aanna gaari doono guusha aan isleenahay maanta SOSTEC oo u dabaaldegaysa 11 guuradeeda.
Waxaan dareensanahay in waddankeena tiknoolajiyo badan uu u baahan yahay, waddan qalalaaso kusoo jiray muddo intaas la eg, una baahan soo kabasho dhan walba hadday ahaan lahayd. Mar hadday dadkay u istaageen ay ahayd ganacsiga see oo wax loo soo dhoofiyaa, anigana aan ku soo baxay takhasuska programmingka iyo tiknoolajiyada, hadafkayga wuxuu ahay inaan wax aan soo bartay horena u sii wado, waddankaygana uu yeesho tiknoolajiyo caalamka mid la mid ah.
Waxaad inoo sharaxdaa marka shaqadan aad bilaabaysa ama hal abuurkeeda aad lahayd, maxaa kuu qorshaysnaa? Mise jireen dadku caawinaya, maadaama shaqadan aad bilow u ahayd, dhaqaalana aadan haysan?
Wallaahi rajadayda ah inay oo markaas laiga caawiyo wax dhaqaale ah kumaana fikiraynin. Aniga rajada keliya oon qabo waxay ahayd aniga maskaxdayda waxa ku guuxa oo ah inaan hamigan ka miro dhalin karo oo tiknoolajiyadan waddankan uu u baahan yahay, anigana aan isleeyahay awooda u leedahay, haddaan u dhabar adeygo inaan ka miro keeni karo. Taasuna horta waxay ii ahayd berri way ka fiicnaan doontaa maanta. Yaa waxay ahayd gundhiga SOSTEC mar walbaba inaan hore ugu sii socdo. Waana ku faraxsanahay markaas dadkii aan talooyin iga siiyey ama aan isdhihi karo garab waxay kugu siiyeen waxaan hore u soco.
Muxuu ka shaqeeyaa kambanigan?
Shirkadda SOSTEC horta waxaa la isdhihi karaa ganacsiyada ay Soomaalida u barteen way ka yara duwan tahay. Shirkadda SOSTEC sideedaba waa adeeg bixiye. Adeega aan bixinaynana ma aha yacni badeeco meel noo tiirtiirsan ma aha. Annaga sideedaba waxaan ka shaqaynaa waa tiknoolajiyada, sectorka tiknoolajiyada oo ah qofka inuu ku shaqaysto adeeg tiknoolajiyeed inuu helo ama in laga dhex arko qofka caalamka, maadaama adduunyada ay iska soo noqotay hal qaarad, inuu qofka iska dhex arko adeegyadii fududayn lahay oo tiknoolajiyadeed iyo shirkadda SOSTEC sideedaba qabataa.
Waxaa kusoo kordhisay dalka muddada howshaana aada wadeen oo ah runtii muddo aada u fog?
Wallaahi maanta haddaan dib u soo xasuusto taariikhdii shalay oon isleeyahay 11 sano ka hor, 2006dii, intaanan horta fikirkaas gelin oo 2006da aanan aniga hirgelinta aanan bilaabin, waxaa iiga horreeyey fikir dheer oo aniga igu jiray oo ilaa markaan dugsiga sare dhiganayay ahay: war horta warqado fax noogu imaan jiraan, waxaan dhihi jiray, war waxaasay nagu soo gaaraan. Waxay ahayd wax ani aan markaas la yaabanay. Markaan kambaniga aan ku fikiray inaan sameeyane, waxaan ku soo aaday xilli waddanka aad u burbursan yahay, dhibaatooyin badan ay ka jiraan, wax badan oo dad aysan kugu qarab qaban karin, ayna ku fahmayn. Xataa waxay soo martay waxyaale ee inay dadka qaar ay weydiiyaan: maxaa furtay tiknoolajiyo? War hadda quutul daruuriga meel loola yahay inay tiknoolajiyo lagu shaqaystana waad ka hadlaysaa. Marka waxay ahayd yacni nolol hadda kaafi iyo kala dheeri ah. Waxaan xasuusanaa waagaas inaan la yacni marxaladan soo marnaaba waxay ahaydba inaan mar la daalaa dhacaynay: war waxaan haynaa adeeg tiknoolajiyo adiga kuu dan ah, dadkana ay kaa dhex arki karaan, adoo Muqdisho joogo, ninka Dubay joogo inuu kuu baahan yahay inaan fahansiino. Yaa waxay nagu qaadatay muddo adag, xilli adag, duruufo kala duwan. Marka waxaan isleenahay maanta iyo shalay aad bay u kala duwan tahay. Hadda Soomaalida tiknoolajiyada aaday u fahmeen wax badanna. Waxaan ka shaqaynay waqtigeena aan ku bixinay meesha ayaga lacag ka qaadi lahayn inaan dib u gelino lacag oo nidhaahno: war fahma, waxaan baahidaanaa jirto, tiknoolajiyadaanaa jiro, softwaradaanaa jiraan, adiga website aad u baahan tahay, email professional u baahan tahay, inaan fahsiino. Yaa waxaa nagu qaadatay waqti badan. Xataa waxaa aragnay dadka qaar oo maalan waxbaad u samaynay, software loo samaynaya, wuxuu ku leeyahay waa waagaas oo siday dadka uga dhagalaayeen tiknoolajiyada. Waxaan xasuusanaa dad intaan software u sameynay yiri: war hadda waxaan lacagaan ka sugayna inuu kasoo baxo softwarekan, lacagna kama soo socoto. This is a machine, waxaan asaga lacag ma soo saaraya, waxbuu kuu manage garayna, waxbuu kula xalina. Marka waa nolol shalay iyo nolol maanta ay dadka baahida dareemeen, ay leeyihiin: war waxaan u baahanahay itaas, waxaan u baahanahay ii durdur, ay fahmeen luqadda tiknoolajiyada. Shalay maanta aad ay u kala duwan tahay. SOSTECna aad aan ugu faraxsannahay sanad guuradeena inaan kusoo aadino xilli ah dadka inay dareemeen baahida tiknoolajiyada.
In shaqadan qof dumara ay abuurto oo haddana ah mid adag in tiknoolajiyad laga shaqeeyo, bal ka waran caqabadaha aad kala kulantay intii howshaana aada waday?
Wallaahi annaga waxaa aniga mar walbaba noo deganaay waxay tahay wuxuu hadduu nidaam loo dejiyo, ku dhabar adaygna jid ee uu u jeexan yahay, guushiisii in la gaari karo. Waxyaalaha aan qabanaynana annaga way noo caddaayeen oo dadka serviceyada aan siinayno yaa waxay noo ahaayeen annaga mar walbaba in qofka Soomaaliga waxa cusub aan ku sii wajahno, oo maanta teknolojiyada meeshay joogto inaan berri meel ka duwan aan gaarsiino. Waxay noo sahashay waxay tahay inaan mar walbaba Aan idhaahno waxaanaa cusub, waxaanaa jiro, waxaa u baahan tahay website, waxaa jira domain, waxaa jira software. Xataa waxaa dhacday in dadka Soomaaliga aysa fahansaneen in domainkooda Soomaaliya oo dad sooga ah inay tahay hanti ayaga ay leeyihiin. Inaan ka gadno yaan waxaan gelinay waqti iyo dad badan. Maxaa yeelay, qofka Soomaaliga waxa lagu aqoonsan karo waxaa ka mid ah inuu astaantiisa oo domainka Soomaaliga u isticmaalo, sida kambanigana tusaale ahaan sostec.so. See lagu garana caalamka inaan annaga shirkad Soomaaliya ka dhisan aan nahay haddii aanaan isticmaalin domainka Soomaaliya? Dadka qaar waxaaba ka dhaadhacsan domainka Soomaaliya, war dot comka iga fiican, war dot comka waa wax common oo dadka dhan ka wada dhexeeya, commercial. Kan haddaa isticmaashid, rankigaada wuu fiicnaanaa, magacaada iyo jiritaankaadana waa wanaajisay. Marka waxaan isleenahay tiknoolajiyada iyo fahansiiskeeda jidad badan oo kala duwanaan u marnay inaan dadka fahansiino.
Adeegyo kala duwan ayaad inoo sheegtay inaad qabataan oo uu ka mid yahay Durdur iyo kuwo kale. Durdur muxuu yahay? Qaabkeese ee magacyada aada u bixiseen aada ugu isticmaashaan, sida adeega Deegaan oo kale?
Shirkadda Sostec haddii aan fiirino adeegyada aan soo kordhinay, dhowray u kala qaybsan yihiin. Mid waa innovation iyo hal abuur iyo inaan bulshada laftirkeeda sare u qaadista aqoonteeda iyo ku tartansiinteeda iyo isdhexgalkooda aan ka shaqaynay. Marna waa adeegyo annaga aan bixino. Shirkadda Sostec adeegyada aan la taaban karo oon soo kordhino waxaa ka mid ah inaan nahay .so domain registrar, oo macnaheeda uga dhigan tahay qofka Soomaaliga eh hadda aan kula hadlayo hadduu minutkaas dalbado inuu isla markiiba .so domain uu helaa, taasoo u saamaxaysa qofka inuu email professional ka samaysto, ganacsigiisa u adeegsado. Sidoo kale waxa aan soo kordhinay adeegyada ugu dambeeya oo casriga waxay tahay in hostingka qofka qiimo aad u jaban oo aad u yar oo caalamka standardka ay ku bixiyaan beeca hostingka inaan qofka Soomaaliga aan ku siino. Sidoo kale waxaan sameynay adeegyo tiknoolajiyadeed oo u samaysan qaabka standardka caalamka uu yahay oo adeegyada software solutionska. Waxaa ka mid adeegyadaas adeeg la yidhaahda e Durdur. E Durdur waxaan ugu talagalnay ganacsatada nooc kastay leedahay, laakiin qaybta ka shaqayso waxa dadka soo iibiya siina iibiya, hadday ahaan lahaayeen dukaamanka, bakhaarada, carwooyinka, subermarketyada. Adeeg kaloo si kale u duwan oo asna u qaas ah qolo kalaa jiro oo la yidhaahdo ETAS, oon ugu talagalnay dhammaan travel agenciyada. Travel agenciyada waxay ku dhiban yihiin inay manage gareeyaan ama ay maamulaan lacagahooda, customeradooda tigidhada ka jaranaa, flightyadooda, inay hal xarun ay ku wada haysan karaan oo centralized ah. Waxaa kaloo soo kordhinay adeeg la yidhaahdo Deegaan. Adeegyadeena haddaa fiirisid, mid walbaba waxaan ku base garaynaa ama aan ku salaynaa inuu noqdo tiknolojiya Soomaali ah oo magaca qofka Soomaaliga ka dareemi karo. Adeega Deegaan waa software ugu talagalnay hoteelada, maqaayadaha, guest houseska. Adeegyadaas oo dhan kulli waxay ku wada samaysan yihiin online-ka. Macnaheeda, haddii uu qofka iskale ownerka shirkadaas uu Dubay joogo, inuusan ka walwalinaan rabnaa Muqdisho wixii ka dhacaa, inuu la socon karo xisaabtiisa, mobile uu kala socon karaa, laptopkiisa uu kala socon karaa, wax walbo oo xafiisyadiisa kala duwan uu ka maamulan karno. Sidoo kale waxaa jira adeeg la yidhaahdo ETAS Daldeeq. Kuwaasoo dhan waxay soo wada koobayeen software solutionska shirkadda Sostec.
Inooga sheeg xarumaha aad ka howlgashaan, goobaha ay ku kala yaalaan iyo qaabka shaqooyinkaasi aad uga fulisaan.
Shirkadda Sostec markii la fiiriyo, annaga waxa aan ku salaysannaho oon dad kale ugu duwannahay mar walbaba hal abuur. Annaga waxaan curinaa mar walbaba baahi cusub, fikir cusub, kuna salaysan qofka dhibka haysto inaan u keenno yacni xal kala duwan, asaga laftirkiisa qofkaas u ah hal abuurnimo inaan ugu ziyaadino shaqadii loo qabanayo. Sidoo kale shirkadda Sostec annaga waxaan aad u ilaalinaa waxay tahay waxyaalaha aan soo saarayno. Waxaan marinaa qofka markii adeeg la siinaa, wuxuu rabo ahaado, ilaah domain kaliya uu qaato, waxaan marinaa wax la yidhahdo quality control, oo productionka markuu ka baxo adeegan horey loogama sii deeyay gacanta customerka. Waxaa jirto xafiis dhan oo u qaabilsan inuu customerka iyo injineerada u dhexeeyo oo ilaaliyo tayada waxa la soo saaraa. Annaga waxaan higsanayna waxay tahay in Soomaaliya tiknolojiyadeeda iyo Geeska Afrika Sostec ay matali karto. Sidoo kale waxaan ilaalina waxay tahay inaan tayayno waxa aan soo saarayno, inaan tayayno shaqaalaheena. Waxa aan ku dhisannahay waxay tahay waa tiknolojiyad. Tiknolojiyada way isbedelaysaa mar walbaba. Waxaan ku dadaalnaa khibradda dadka ka shaqaynaa, maxaa yeelay annaga dadaana aamina, customeraa ku Aamina, waxay u baahan yihiin adeegyo qualitygooda aada u sarreeyo. Meeshuu ku fikiri lahay qofka Dubay, waxaan ka reebnaa dadka Soomaalida inay ku fikiraan inay bannaanka wax ka doontaan.
Maxaa yeelay adeega aan siinayno quality-giisa iyo waqtiga iyo qiimaha yaa naga duwaa shirkadaha kale hadday jiraan.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in dumarka shaqo intaan la eg ayn hal abuurkeeda keensan karin, islamarkaasina ay maamuli karin. Sidee u dareentaa marka shaqadan aad qabanaysid iyo marka fikirkan aad bilaabayso adigoo ah qof dumar ah?
Waxaan isdhihi karnaa Soomaalida shaqada waxay u kala sameeyaan dabaqado. Waxaa laga yaabaa islaamanka inay lagu ogyahay yaanyada dharka inay gadaan. Way i qabsata aniga taas sanadii 2006-da markaan aasaasay, 11 sano ka hor. Waxaan xasuustaa bilowga maalmo un aniga aan magacaan un hindiso on furay, fikirkiina weli uuba dhulka soo gaarin, inay la yidhi, "Maandhayskow, waxaan u malaynaa waxaan shaqadaada ahayn inaad ku dhex jirto. Adeerow, soo yaanyo kuuma roonayn, soo dhar kuuma roonayn. Talo waxaan isleenahay 2 biloodaan sahar kuu qabane." Macnaheeda waxaad dareemi kartaa qofka Soomaaliga intuu uu aamini karo inuu gabar wax u dhiibto. Waxyaalaha nagu adkaaya waxay ahaydba inaan ka dhaadhicino sanadka ugu horreeyey 2006, 2007, anoo gabadha tiknolojiya wadaa, war fahma waxaan yaa waxay qaadatay in caqabado badanna aan kala kulan. Laakiin hadda dadka way aaminsan yihiin, wayna ku qanacsan yihiin, wayna arkaan inuu aysan kala lahayn dadka dabaqado iyo khaanado in lagu kala xiro, oo qofka hobbigiisa iyo meeshuu jecel yahay inuu ka shaqaysan karo.
Marka shaqaale aad qaadanaysaan, maxaad ku xulataan shaqaalaha aad doonaysid in halkan ay ka shaqeeyaan?
Annaga horta sideennaba bini aadanka shaqada wuu u siman yahay, fikirkaasaan aaminsannahay. Rag iyo dumar way wada siman yihiin. Muhiimaddeena annaga waxay tahay yaa ka bixi karo, yaa karti u leh, maadaama annaga ay noo tahay astaan tayada iyo qancinta macaamiisheena iyo hal abuurnimo. Mar walba waxaan ka fiirina waxay tahay dhinaca cidda ka bixi karto. Shirkadda Sostec haddii aa fiirisa, waxaan isleenahay gabdhaha iyo wiilasha ama isla egyihiinba.
Nooga sheeg xarumaha aad ka howlgashaan, goobaha ay ku kala yaalaan iyo qaabka shaqooyinkaasi aad uga fulisaan.
Maya, shirkadda Sostec hadda waxaan ku shaqaynaa xarumo kala duwan. Hargeysa xafiis ku leenahay, Baydhabo xafiis ku leenahay. Sanadkan oo sanadkii 11aadna waxaan ugu talagalnay inaan ku baahno xarumo kale oo ay ka mid tahay Kismaayo, Puntland iyo Hiiraan.
Waxay noo sheegtaa adeegyada aad qabataan ee Durdur iyo iibkaas ay ka mid yihiin, micnaha loola jeeda iyo waxa ay yihiin.
Nacam, markaan annaga adeegyada samaynayno waxaan ku salaynaa kulli inay noqdaan adeegyo baahida Soomaaliga ku dhisan, haddana xambaarsan magaca afka Soomaaliga inuu ku qornaado. Adeegyadeena laba qaybay u kala qaybsan yihiin oo waaweyn: website iyo software. Qaybta website-yada waxay leeyihiin hosting, domain iyo naqshadayn. Hosting-adeena waxay kala yihiin waa hosting unlimited oo Hilin lagu magacaabo. Waxaa jira hosting kaloo loogu talagalay dadka ganacsatada yaryarka, mid loogu talagalay dadka ashqaasta oo Curdun la yiraahdo. Dhanka software-ada markaan soo aadno iyo production-ka iyo hantida aan leenahay shirkadda Sostec waa hal abuurkeeda. Waxaa ka mid ah adeegyo kala duwan oo u shaqaynaya qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah. Maalan ganacsatada ka shaqayso wax kala iibsashada oo import exportiga iyo trade-ka ku jira ama shopping centerada ku jira ama dukaamada bakhaarada, waxaan ugu talagalnay waxay tahay adeeg la yiraahdo e-Durdur. E-Durdur qofka wuxuu ku isticmaali karaa xisaabaadkiisa inuu ku xalisto, inuu ku maamulo hantidiisa waxa uu haysto bakhaarka ugu jiro, inuu ku ogaan karo asset-kiisa, inuu customer-adiisa ku ilaashan karo. E-Durdur adeeg waxaa waaye u sahlaa qofka inuu one minute kasta markaan uu ku helo xogtiisa oo idil: muxuu shalay iga qaatay, muxuu daraad iga qaatay, maxaan deen ku leeyahay. Waa adeeg aan ugu talagalnay inay ku shaqaystaan ganacsatada wax kala iibsato. Adeeg kalaa jiraadoo la yidhaahdo Deegaan. Deegaan magaciisa saad ka dareemaysid meel la dego oo loogu talagalay in lagu nasto. Waa guest houseska iyo hoteelada iyo maqaaxidaha adeeg u adeego oo aan ugu talagalnay inuu online ahaan ku shaqaystaan adeegyada ay qabtaan oo dhan, hadday makhaayadda ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd qofka jiifo, hadday ahaan lahayd xilliga uu qofka soo galaa, xataa hadduu u baahan yahay qofka inuu kasoo booking garaysan karo online-ka. Qofka asoo hoteelkan adeegiisa asoo bixinaya ayaa laga soo booking garaysan karaa online, systemkiisana iskugu xiran yahay. Waxaa kaloo jira adeeg la yiraahdo ETAS. Sida uga jeedid ETAS adeeg kale waa isna aan ugu talagalnay travel agencieska inay ku shaqaystaan. Waxaa kaloo jiro adeeg aan ugu talagalnay inay education networkska ay ku shaqaystaan, daladaha waxbarashada, oo la yiraahdo Is for All, oo hadda ay ku shaqaysato dalada FPENS, oo dhammaan waxyaalihii ay qabanaysa institutionkaas, laga bilaabo ardayga diiwaangeliskiisa, ardayga imtixaanaadkiisa, ilaa shahaadigiisa, ilaa dabagelkiisa, system centralized ah. Halkan kuma soo koobi kara adeegyada aan samayno oo productionada. Waxaan is leeyahay Sostec hadda la joogo Adeegyada aan samaynayno waxa ugu talagalna waxay tahay inaan u barbar dhigno caalamka oona niraano SOSTEC waatanaa, tiknolojiyada aan samaynano waa kuwaas, qiimaynna aan ku samayno waxa aan soo saarayno, dadka Soomaaliyeedna aan leenahay waxay u baahnaayeen.
Adeeg tiknoolajiyad oo runtii shaqooyinka aad ka mid uga shaqaysaan, sidee ku qancisaan macaamiishiina?
Macaamiisheena waxa aan ku qancino waxay tahay astaamaha noo degsan oo ah inay tayaysan tahay, inaan xirfad u leenahay, inaan jeegarayno ama quality control aan marino adeegyada aan soo saarayno, sidaasoo kalena aan ku salayno tiknolojiyada mar walbaba waxa u dambeeyo inaan mar walba ku update garayno. Sidaa ujeediin, dhammaan systemyadeeni oo dhan waa la wada update gareeyay. Waxaana u wareegnay maadaama caalamkii oo dhan digital world online uu iska noqday, kulli waxaan usii wada guurnay ayagoo desktop u samaysnaayeen inaan online ka wada dhigno, anywhere anytimena aan ku apply gareyn.
Maxaa dareentaa marka aad aragto shaqaale intaan la eg ee kambanigaaga ka shaqeynaya, oo sida aad sheegto uu ahaa fikir hal qof iyo hal kombiyuutar ku bilowday, maantana heerkan soo gaaray?
Walaahi aniga waxaan isleeyahay shaqo abuur fara badan oo kalea loo sii baahan yahay. Dhalinyaro waayo waxaad ka wada shaqeeyaan meesha SOSTEC la joogo. Shirkadda SOSTECna dhammaan dhalinyarada Soomaalida yaan ugu talagalnayba. Aniga markaan aasaasayay, fikirkayga wuxuu ahaa inay noqoto shirkadda SOSTEC geed dhalinyarada Soomaaliyeed ee tiknolojiyada barana ay wada harsadaan, kana wada shaqaysan karaan si doosan iyo si dadban. Sidaa arkaysa, barnaamijka SOSTEC Technology Day waxay uga dhigan tahay dadka ka qayb gala programkaas inay soo bandhigeen xirfadooda. Ka sokow dadka ka shaqaynaa, dad kalaa waxay dareemayeen meesha ay ka gaarsiisan yihiin khibradooda, waa meelay ku tijaabin karaan khibradaha. Sidoo kale waxaan samaynay platformka ah aflixi.com, waa meel kale ay isku tijaabiyaan dhalinyarada. Waxaan isleenahay tirada 20-ka qof ee joogtada ee ma ahane, tiro boqolaal kale oo waxaa jiro si dadban ugu xiran programyada SOSTEC iyo hal abuurada aan.
Maxaad ugu baaqi lahayd gabdhaha waxbarta ee ku daawanayo oo runtii doonaya iyagana in hal abuur ay samaystaan, laga yaabeenay inay awood buuxda u lahayn marka bulshada dhankeeda loo fiiriyo, ama in kalsooni darre ay jirto xitaa in shaqooyinkana ay sii wadan karaan?
Walaahi waxaan isleeyahay bini aadanka waa wuxuu horta Ilaahay ku kala duway ma ogiyo, maskax laguma kala duwana, gabar iyo wiil hadday noqon lahayd. Marka waxaan isleeyahay dadaalaba wuu gaari karaa. Marka uma kala xirnaan isleeyahay dabaqade ah, kani waa jiis, kani iluu la'yahay, kani waa gabar, kani waa wiil, aqoonta ma kala laha. Shirkadda SOSTECna dhalinyaro waay waxa ka wada shaqeeya. Haddii la dhihi lahay xitaa da'wada dad waaweynaa loo baahnaan lahay, waa dad wada dhalinyaro ah, gabar iyo wiilna. Waa fikradaan isdhihi karo qofka hal abuurkiisa hore uu socon karaa hadduu ku dhabar adeego.
Gabdhaha waxbartay maxaad ugu baaqi lahayd ugu dambeyn?
Gabdhaha bartay waxaan dhihi lahay, war waxbarashada waa aasaaska nolosha. Waxay anfacaysaa adiga naftaada, waxay anfacaysaa hooyadii, aabbihii iyo ilmihii kula dhasho adiga aad ka soo tagtay. Ma noloshaada iyo mustaqbalkaada iyo mustaqbalka qoyskaadaba intaba waxbarashada waa mid wax ka bedeli karto. Waxaan ugu talin lahay inay noloshooda iyo mustaqbalkooda gacmahooda ay ku samaystaan.
Ma aaminsan tahay gabdhaha waxbartay in door intaan la eg ay sameyn karaan oo shaqooyin ay hal abuuran karaan, marka laga soo tagay in dad ay u shaqeeyaan?
Oh my God, aniga waxaan xusuustaa markaan dhiganayay iskuulkayga oo secondary-ga aan ahay, waxaan ku baxay scholarship. Maxaa yeele waxaan ahay ardayga labaad ee dugsiga sare Axmed Gurey kaalinta ka gala. Waxaan ku baxnay deeqdaas 11 qof, keligay ayaa gabar ka ahay, 10 wiil iyo hal gabar. Waa dareemi kartaa marka waktigaas iyo hadda waktiga la jooga inay gabdhaha isbeddel ay sameeyaan. Shaqooyinkaa ka dhex arki kartaa sida ay uga dhex muuqdaan. Yacni nolosha way isbeddeshay. Gabdhahana waxaan isleeyahay war waktigii hore iyo hadda waktiga la joogo aad bay u kala duwan tahay.
Waxaa tahay gabar wax baratay oo shaqaysata, sidoo kalena qoys leh. Bal ka waran sida aad u maarayso shaqooyinkan oo ah kuwo adag?
Maxaa diiday? Oo aniga hadda waxaan leeyahay afar caruure. Shirkadda ujeedid 11 sanaan soo gaarsiiyey. Weli waxaan rabaa shirkadayda meesha ay maanta joogto meel kasii fiican inaan gaarsiiyo. Ilmahayga, reerkayga, qoyskayga, kulli mid walbaba gacanaan ku hayaa. Qofka noloshiisa, qofka haweenka eh nolosheeda waxaan isleeyahay waa laba nolol: nolosha reerkeeda ay ku hayn lahayd iyo nolosha hadday ganacsi iyo waxbarashadeeda ay kusii wadi lahayd. Hadday labada gacmood ku qabato oo mid walbana ay u yeelato maamul iyo wakti iyo wax nidaamsan, nolosheeda way ka mirageeri kartaa. Waxbarashadan isma diidaan inaad reer leedahay, saan aaminsanahay.